Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ow adaa mahadda iska leh, Ilaahayna waafajiyey inaanu wax wanaagsan samaysan karno. Ilaah Rabbigayow adaa mahaddaa leh. Daawadayaal, sidaad aragtaanba alaabtani ma garanayo waxaan ku sheego, haddiise laakiin aan isku dayo, waa biscuit iyo macaan iyo inta kale idinkaa ku darsanay. Waa starter ama waa afbilow ku fiican casariyada, ku fiican qadada markaad cunto kadib inaad iskaga dejiso, ku fiican inaad qof haddaad sheeko garanaysaan aad meel ku wada cuntaan oo sheekada markaa aad gamta haysaan. Waa cuntadan sidaad aragtaan. Dhammaan cuntadani waa handmade, anigaa sameeyey, alxamdulilah, Rabbina waa ii sakhiray, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Cuntadaasi dhowga aan ka sameeyey ama daqiiqda aan ka sameeyey horaad u aragteen. Markii aan sameeyey oo hadda ay tahay icun un ayaan mar labaad jecelahay inaad sawirka ila daawataan iyo sida ay tahay. Waa biscuit. Markii ugu horreysay waxay ahayd daqiiq, ukun iyo saliid iyo biyo iyo milix iyo baking powder, intaasaan isku daray. 20 daqiiqo kadib baan soo noqday, daqiiqdii, dowgii, cajiinkii aan sameeyey waan fidiyey. Waan ku soo noqday, waxaan ku riday midho ama seeds, midho qalalan. Midhaha qalalan oo ilaa shan nooca aan ku daray. Midhahaas waxay ka kooban yihiin kuwo qoyan iyo kuwo qalalan. Kuwa qoyan haddaan hal mid ka mida idinka sheego, waa liin macaan, waa liinta macaan qolofteeda, maqaarkeeda kore, skinka waa yellow ama waa gold. Maqaarkeedaa kore baan ka fiiqay, waan ka diiray, waan dubay, waan toast gareeyey, wuu qallashay. Waxaan ku daray markaas midhahaad arkaysaan. Alaabtaa madow ee ku dhex jirta plateka oo aan fidiyey, cajiinkii oon fidiyey ayaan ku dhex shubayaa seedskaa qalalan, midhaha qalalan. Si fiican baad ila socotaan, baan ku dhex shubayaa. Waan fidiyey sidii anigoo camalaa sabaayad samaynaya. Dabeetana waxaan ka dhigay, markaan saa u fidiyey baan midhahan qalalan ayaan ku dhex shubay. Midhahan qalalan qaar waa dhadhan bay leeyihiin, qaarna dhadhan ma laha, qaar waa dhanaan, qaarna waxay leeyihiin spicy yar ama wax yaroo basbaas camalaayoo kale ah oo dhanaan iyo kulayl yar bay leeyihiin, oo dhammaantood laakiin wax wada kululmaa. Qof kastaa cuni kara, xataa ilmaha yar baa cuni karaa. Cuntadan dhammaan waa healthy, waa ingredientkeeduna waa measuring, waa cunto aan soo wada qiyaasay, waa cunto ku fiican in la iskaga sheekaysto, waa cunto ku fiican qof qaali kuga ah inaad u samayso, waa cunto ku fiican cunto ka bacdi, qada ka bacdi inaad cunto. Inta aan haysan, Rabbigayow Ilaahayow u sakhir, Ilaahayow Rabbigayow inta aan haysanin u sakhir. Intii kale ee haysata een garanayn sida la isugu dardarana, waxaa diyaar idinku ah Chef Nuuraddiin inuu idinka caawiyo oo uu idin tuso. Ingredientka aad arkaysaan inba meel baan ka soo qaaday. Waa biyo, waa ukun, daqiiq, saliid, intaas waa intii, iyo baking powder. Intaas waa intii ugu horreysay. Midhahan dambe ee marka aan ku daray waxaa la yidhaahdaa almonds, waxaa la yidhahdaa ayoo kaleeto chia seed, chia seed baa la yidhahdaa ama chia seed iyo almonds. Ama haddaan Soomaali isku yidhaahdo ku sheeg oon bal Soomaali kusoo yar dhadhaweeyo, waa midho u eg filfisha madow, saad u aragtaanba midhahaas u eg filfisha madow, chia seedska ah.
Kan kale ee dhinacyada ka saaran ee cadcadeeda aragtaana waa lows la qallajiyey ama la dubay ama la toast gareeyey. Intaasba qofkii ku fahmaya waa is very clear. Aad bay arrintaasi clear u tahay baan malaynaya. Alxamdulilah, cuntadaas hadda intaasi maanta igaga eg tahay. Anigu waxaad booqan kartaan, haddii Ilaahay raalli ka ahaado, in your good time, waqtiga aad freega aad tihiin ama aad time haysaan, wixii alla wixii su-aalah ee ingredient ee ama cunto ah oo qof yar iyo qof weyn, qof xanuunsanaya iyo qof caafimaad qaba, cuntada suitableka ku cuntada saxda ku ah uu cuni karo. Dhakhtar hadda ma ihi, la socoyaa, laakiin haddana cuntada waxaan sheegi karaa fatka ku jira, sugarka, sonkorta, oilka iyo awoodaha kale ee markaa ay cuntadu leedahay, ama qofku hadduu xaaladiisu ay aan odhan karaa cun ama aa cunin, haddii markaa dee informationkiisa aan hayo qofkaas. Laakiin si guud cuntadani waa handmade, waa cunto guri, waa cunto beautiful ah, waa cunto qof kasta cuni karo, waa cunto qof kasta samaysan karo. Qofka aan samaysan aqoonin waxaan jeclahay inaan caawiyo. Waxbarashaduna waa muhiim. Su-aasha inaad aqoontaada kordhisaana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Lagama xishoodo. Ask me wax alla wixii aad u baahan tahay ee cunto qof bili aadan cuno, noocay doontaa noqotee, i weydiin. Intii ay aqoontaydu tahay iyo inta garaadkaygu tahay waan kuu sheegayaa. Hal qodob, hal xabad, hal thing oon aanan garanayn, in yar oonan garanayna ma qiyaasayo, iskumana dayayo. Waxaan garanaya waxaan odhanayaa ma garanayo. Siday Soomaalidu u badan tahay tirada, wax kasta waan aqaanaa, iskuma dayi kara taas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad booqan kartaan ood ka daalacan kartaan cashirada ama cuntooyinka ama sida maaragtay aan isugu keenay cuntooyinkan oo inba meel aan ka soo qaaday, www.chefnuradin.com ama Facebook ama YouTube oo same magaca oo isku magacuusan waxba ka kala duwanayn ayaad ka booqan kartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.